Qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Abaarso Tech oonu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qalinjebintooda, waxayna nooga warrameen siday ugu faraxsan yihiin maanta in ay soo gebagabeeyaan hayaankoodii waxbarasho ee muddada badan ay soo wadeen, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey waalidiintoodii muddadii ay waxbaranayeen la garab taagna hiil iyo hooba, iyo sidoo kale macallimiintii wax soo baray muddadii ay jaamacadda ku jireen. Waa kuwan iyagoo ka warramaya dareenkooda.
Caadmata waxaa dhinacayga bidix taagan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Cabdisamed Giire, oo ka mid ahaa ardaydii maanta xalfadda lagu qabtay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ee ka qalin jebinaysay jaamacadda Abaarso Tech. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dareenkiisa farxadeed. Kusoo dhow, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahadnaqayaa TV-ga Bulsho. Runtii dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan dareemayaa halgan dheer oo adag kadib in Ilaahay igu sameeyey, igu guuleeyey inaan ka qalin jabiyay maanta jaamacadda Abaarso Tech, digriga labaad, master, kulliyadda BPM, Project Planning Management. Runtii farxad bay tahay halgan dheer iyo tacab dheer kadib inaan maanta Ilaahay aan gaadhay maanta inaan riyadayda ku guulaysto. Waxaan runtii soo maray way iga duwad waxbarashadii digrigii koowaad, waayo waxaan waxbaranayay xilli aan ku jiro olole siyaasadeed oo dareemi karaysaan culayska uu leeyahay. Waan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geystay waxbarashadayda, ku horeyso jaamacadda Abaarsa maamulkeeda, si gaara madaxa akademiga, macallimiintii. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa marwadeyda oo runtii gacana ka geysatay, sababna u ahayd inaan waxbarto, xilli walba i dhiirigelinaysay, barbar taagnayd, mararka qaarkood aan 11-ka habeenimo leerka ku shidaya si aan wax akhristo. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa, wadnina waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, bal waxaad ka warantaa adigoo waqti olole ku jira sida kugu suurto gashay inaad haddana aad waxbarashada dhinac ka wadato?
Runtii waxbarashada markaan bilaabay dee xildhibaana maan ahayn, gudoomiyena maan ahayn, arday ka mid un baan ahaa. Inkastoo hankii ugu jiray waqtiyadii kaambeenka iyo siyaasadda lagu jiray un baan qayb ka mid aan waxbaranaynay. Waxay ku wanaagsanay jimcaha iyo khamiistaan wax dhigan jiray. Xilligii dambe kaambeenka runtii waxbarashadu way socotay. Markii dambe aan buugga diyaarinay, waxaan xasuustaa xusad mudan inaan ku jiray loolankii dambe ee shirgudoonka. Runtii kaasaa igu adkaa waqtiyadii aan rabay in buugga difaaco, haddana aan ku jiray kaambeenka loolanka. Haddana runtii waxay daliil u tahay anigoo aabba ah oo 10 carruur aabba u ah, waxbarasho ku jiray, halgan siyaasadeed ku jiray, inaan waxay daliil u tahay in wax la baran karo oo aan laga caashiti karin. Qofkuna waxa uu siyaasad qaban kartaa inuu gaari karo hamigiisa, insha Allah.
Magacay waa Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, ka qalin jebiyey Abaarso Tech, Master Project Planning and Management. Wallahi horta dareenkayga lama soo koobi karo, maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dhammaan waalidiintaydii igu garabsiiyey inaan maanta heerkan soo gaadho, oo aan rabo inaan ka xuso hooyaday macaan Farduus Cumar Axmed iyo aabbahay Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Axmed, oo aan idhaahdo aad baa u mahadsantihiin dadaalkii iyo garab istaaggii aad ii samayseen. Waxaan si gaara ayana ugu mahad celinayaa Bulsha TV si gaara, oo aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dareenka aad nala qaybsateen laftirkiinnu.
Dhankayga midig waxaa taagan mid ka mid a ardaydii maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Abaarso Tech. Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabay, waxaa kusoo dhawaataa Bulsha TV. Waxaad ka warantaa dareenkaaga farxadeed ee maanta iyo weliba kuliyaddaad ka qalin jebinayso.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV oo nagu soo booqatay goobta aanu ka qalin jebinayna jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan ka qalin jebinayaa facultyga MBA. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii aan sugayay inta badan. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay Axmed. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan ku faraxsanahay qalinjebinta maanta aan soo gaadhay heerkii labaad ee jaamacadda MBA. Aad baa u mahadsantihiin walaal Bulsha TV. May, alxamdulilah, Ilaahay waa ii sakhray, waana jeclaysanayay inaan mar labaad ka bilaabo jaamacadda Abaarso, mastertayda aan kasii kordhisto, aqoontayda inaan sii wadana waan jecelahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaa leh.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysa?
Waxaan rajaynayaa inaan guulo badan ka soo hooyo mustaqbalkan iyo rajadan taallo waddankeenna iyo kuwa dibaddaba, insha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta soo gaadhno, caafimaad qab ku soo gaadhno, dadaal dheer iyo juhdi dheer ka bacdi aanu maanta qalin jabinayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan halkan hambalyo u dirayaa faamiligeyga, hooyaday, walaaladay iyo dhammaanba barayaashaydii kala duwanaa ee muddada dheer hayaanka waxbarasho kusoo jiray, garab taagnaa, iyo maamulkayga jaamacadda, Department of Campus of Burco. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Khaasatan halkan waxaan hambalyo ugu darayaa galaaskaygii oon muddada dheer halkan waxbarasho kusoo wada jirnay. Dhammaantiin waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Degree mise waa master?
Degree.
Xageed jeceshan ka gaadho?
Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan heer ilaa heerka labaad sii wado waxbarashada, ilaa PhD aan ka gaadho, insha Allahu tacaala inaan sii wadno.
Dhammaanna galaaskayga matigati waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaatay, halkaa kaga hadhinina. Heerka koowaad baynu maanta taagannahay, ilaa heer labaad, ilaa iyo degree, ilaa iyo PhD wada insha Allahu tacaala. May classmategaygii aanu Burco ka soo wada taras galanay, campuska Burco aanu ka wada nimi, dhammaantiin waxaan leeyahay congratulation, congratulation, guulaysta baan leeyahay labada daaroodba.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ama maxay tooley sanadkan garoojo garashasa ama jaamacadda ka qalin jebisa magaalada Burco. Facultykaygu waa nutrition. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baad mahad oo dhan iskale farxadda inoo suurageliyey. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, hooyada iyo aabahay. Si kaloo khaas waxaan ugu mahad celinaya walaalkay Mustafa Axmed Cabdi oo runtii waxbarashadaydii kala duwaneed ka soo qayb qaatay. Waxaan kaloo mahad celinaya maamulka jaamacadda oo lafdam ardaydeedii kalaaskaygii iyo dhammaan ardayda caafimaadka ee jaamacadda Burco, jaamacadda Abaarso. Aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ee akhlaaqda lahayn Burco ku nimi iyo jaamacaddaba.
Magacaan ku bilaabaya Maxamed Cilmi Aadan oo ka qalin jabaya nursing oo weliba ka socda qaybta Burco, Abaarso Tech University Burco. Marka waxaan oran lahaa hambalyo, hambalyo, graduation, graduation. Farxadda aad bay u sareysaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay iyo macallimiintay aadka wax ii soo baray iyo aadka iyo qarashka badan iyo wax badan ii soo bixinayay baan u mahad celinayaa, iyo macallimiinta iyo ardayda iyo inta badan ila soo waday hawsha cimidka aan soo wadnay la soo waday ayaan aad u mahad celinayaa.
Horta firstiga magacayga waayaan Cabdilaahi Xuseen, dhigata Abaarso Tech University. Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama oon dhameeyey oon muxuu ahaa intaas oo dadaalo, intaasoo time ama waqtiya ama dadaala iga baxay darteed. Maanta wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo, waxaan ku qiyaasana ma garanayo.
Magacaygana haddaan ku bilaabo, magacayga waa Asma Cumar Siciid. Hayaan dheer, nolol kala duwan, alxamdulilah. Maanta dareenkayga lama soo koobi karayo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa qof kastoo hayaankaa aan soo waday igu garab taagnaa, oo ka mid tahay hooyaday qaali, oonan marnaba aanan ilaawi doonin. Aniga iyo intii ila midaba Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigaanu barannay inaanu dalkayaga iyo diintayadaba aanu ku anfacno. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanay, dareenkaygana walaa lama soo koobi.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.